Barcelona kulankeeda 100 nin haddaad keento, 100 goolo ku horeyso, 101 bay keeni. Comeback-tu shaqadeeda iyo weeye biligeeda. Ma taqaan bareejaha, ma barida inay rayso, tii badisa uun weeye. Weerarkeedu baaruud qaac iyo bambay tuuri, dhexdeedu bale weeye, daadihisa bahashoo daaficuna bir weeye, dhagax iyo baroon weeye. Axyaa Barsa, axyaa Blaugrana. Barça ayaa markeedii afraade xidhiidha kabaha la dulmartay naadiga Real Madrid dhigooda cadcadka. Kalaasikadii afraad ee xidhiidha ayay Barcelona badisay. 16 gool ayay ka dhalisay Barcelona afartii kalaasike ugu dambeeyey, taasoo tira ahaan iyo da'da Lamine Yamal isleegaadeenba. Barcelona Lamine Yamal da'diisii ayay Madrid tidhi oo goolalah iga qaba sanadkan. Real Madrid waxay ku soo gashay horta garoonka shaxshax iyo iyagoo doonaya inay badiyaan gamekii, macnihii gamekan ay lahaayeen waa gameka seasonka dhan baana badbaadinaya, oo haddii ay badin lahaayeen Barcelona jiq ku noqon lahayd. Halkaasoo markaa weliba ay basbaaska sii marinayeen taageerayaasha Real Madrid, taageerayaasha Barça ama ciyaartooyda Barça, kuwaasoo soo qaatay board weyn oo uu ku sawiran yahay calaamadii Inter iyo tii Madrid oo laysku cajiimay ama isku dhex jira, halkaasoo yidhaaheen Inter Madrid weeyaan ama Madrid iyo Inter oo macnihii iska kaashaday inay Barcelona championka soo reebaan. Tii waxay ugu dareen inay laba ku horeeyaan markiiba, balse Barcelona oo sanadkan macmiilatay naadiga Real Madrid afar bay ugu bedeshay. Barcelona sideedii match ee Clasico ugu dambeeyey afar ka mida oo xidhiidha Madrid baa badisay, afar ka mida oo kalena oo xidhiidha Barcelona badisay. Sideedii Clasico ugu dambeeyey, afartan u dambeeyey, afartii ka horreeyey Madrid baa si xidhiidha u badinaysay, taasoo 4-0 mar ku badisay, 2-1 ku badisay, 4-1 ku badisay, 3-2 ku badisay. Barcelona waa soo arguteen, 4-0 bay ku badiyeen, 5-2 bay ku badiyeen, 3-2 bay ku badiyeen. Caawa ugu dambeeyeyna 4-3 ayay kaga badiyeen, kuwaasoo leh afartaa sidii ay dabgalay ma isku coodhcoodhshay, kuwaasoo leh deyntii waanu idiin celinay Real Madridey, kalaasikadina ay qorayso dhiigga Blaugrana. Si kastaba waxa ku dhammaatay ciyaartan ama gamekan aynu daawanay oo beryahaasoo kale game noocana aynaan daawan, gamekaasoo goolal badan layska dhiyay, toddoba gool layska dhaliyey, qaarkood xataa la diiday. 4-3 markaa Barcelona ku badisay. Goolka koowaad Mbappe baa ku furay, penalty uu markaa ku sababay Szczesny goolwadaha. Mbappe goolka waa ku horeeyey, haddana waa ka labeeyey oo goolkii labaad buu ka dhaliyey. Sidoo kale Eric Garcia ayaa markaa marka Real Madrid oo laba marinaysa oo Barcelona quus taagan tahay oo la leeyahay Barcelona waaba ku daysay, ayaa ninka odayga ah ee Eric Garcia ciyaarta ku soo celiyay. Ninkaas imka weerar baabu noqdayba. Lamine Yamal ayaa goolka labaad si cajiiba u dhaliyey. Yarkaasi bidixdaa hadduu kaa sallaxdo ama birta shuu kuu qaniinsiinaya ama tasuku kuugu xidhaya, meel aanad qaban karayn ayuu kuugu xidhayaa. Golwadayaasha wuu ka fogeeyaa, wuu khiyaameeyaa. Weliba Lamine Yamal oo sheegay weliba inaan goolal badan intan ka badan aanu dhalin karaynay buu yidhi, haddii aanu macnihii aanu tarkiiska ama u fiirsan lahayn kubadda inteeda badan. Si kastaba Ceballos iyo Mbappe ayaa goolka saddexaad ee laga dhaliyey isku dhacayba. Mbappe ood moodo inuu leeyahay Ceballos, waree dhacgad ku socotaa indhabeelkaagani, markii dambena uu korayba. Dabeetana goolkii saddexaad Raphinha ayaa dhaliyey oo seasonkan aada u kacsan. Ka afraadna Raphinha ayaa dhaliyey oo ka afreeyey. Raphinha sanadkan waa kacsan yahy. Barcelona waxay samaysay comeback cajiiba oo sanadkan looga bartay. Malaa waa gamekii 14aad mise 13aad ee comeback ee sanadkan sameeyaan. 15 daqiiqo gudahood bay Real Madrid comeback ku sameeyeen. Madrid baa ku horeysay daqiiqadii shanaad, 14aad bay dhalisay, 19aad bay Barca baraajaha keentay, 32aad iyo 34aad. Markaa 15-kaa daqiiqo ayay Barcelona ku keentay saddex, kii afraadna mar dambey dhalisay. Si kastaba waa markii koowaad ee 2006 in laga joogo Real Madrid laga dhaliyo afar gool haafka hore horyaalka Isbaanishka. Waa markii koobaad 2006, waa 20 sano ku dhowaad ka hor ayaa ugu dambeeyey kooxda Real Madrid oo haafka hore afar gool laga dhaliyo, weliba khaasatan horyaalka. Si kastaba Barcelona waxay dhalisay saddex gool iyo afar ka badan, saddex gool in ka badan.
Afar game oo xidhiidh ah oo ay la dheeleen markaa naadiga Real Madrid, waana markii koowaad ee taariikhdooda ay dhacdo. Intaasoo dhanna waxaa haystay kooxda Barcelona. Hansi Flick baa sababay, halkuu Carlo Ancelotti ka adeegtay. Si kastaba, waa markii koowaad ee taariikhda Clasico ay dhacdo koox intay laba gool ku horeyso, halfkii markuu dhacayeyna tii labada ku horeysay iyadii oo laba lagaga horeeya halfku ku dhacay. Macnihii labay Real ku horeysay, iyadoo laba la dheeriyo 4-2 ay tahay ayuu markaa halfki dhacay. Si kastaba, game naar naara baynu daawanay. Ninka odayga ee Raphinha sanadkan waa shaqaysanayaa. Man of the matchka gameka isagaa qaatay Clasikada. Sidoo kale shan gool ayuu dhaliyey, laba assistina waa sameeyey Clasikada seasonkan oo keliya. Pedri ayaa isaguna indhaha laga qarsan karin, oo isaga laftiisu ahaa ciyaartoyda Barcelona guusha gaadhay ka ugu badan ee kubadda taabtay, 89 jeer buu taabtay. Ka ugu badan ee duel ones sameeyey toddoba jeer buu ku guulaystay. Ka ugu badan ee chances sameeyey saddex jeer buu sameeyey. Sidoo kale kubadaha uu soo ceshaday ayaa lixa, kubaduhu abuuray saddex, tackleska uu sameeyey, sidoo kale assistina waa lahaa. Pedri waxaa la guddoonsiiyey ciyaarta gameka ka hor xidigii bisha La Liga ayuu ku guuleystay markaa sanadkan bishan. Pedriyare waa shaqaysta laftiisu. Ninka haddaba la dheelay Barcelona ee isagana aan laga gaban karayn waa Kylian Mbappe. Ciyaartoy banaankiisa ku dhacay weeyaan. Waxaad moodaysay Clasicaadkaba inay Mbappe iyo dheelayeen oo keliya Barcelona. Waxaad moodaysay Mbappe inuu ahaa, haddaad daawatay filimka Game of Thrones, ninka lagu dhaha Jon Snow markuu Boltons uu waajahayo, uu seefta la hortaagan yahay malaayiin ciidan ah, kaasoo markaa Ramsay Bolton ciidankiisa keligii bilowga waajahaya. Sawirkaasaad moodaysayba Kylian Mbappe geemamka uu la dheelayay naadiga Barcelona. Kylian Mbappe 39 gool buu seasonkan dhaliyey, kaasoo markaa noqday ciyaartooygii ugu badnaa ee goolalu dhaliya seasonkiisii koobaad kooxda markaa Real Madrid, halkaasoo uu dhaafay Zamorano 37 ahaa, Ronaldo 33 ahaa, waa Cristiano, Van Nistelrooy oo isna 33 ahaa seasonkii markaas 2007. Sidoo kale Nazario de Lima, Ronaldo Fenomeno oo isaguna 30 gool ahaa. Raggaasoo dhan wuu soo wada dhaafay. Biyowmuu kaban se welibana waa socdaa oo laba geemoo dambena waa u hadheen. Si kastaba, xagga kalena gooldhalintii Pichichi ayuu dhaafay ninkii la odhan jiray Lewandowski. Laba gool buu imka ka sarreeyaa, 27 gool, 27 buu ku hogaaminayaa markaa gooldhalinta La Ligaha, top scorerka. Sidoo kale Kylian Mbappe 11 gool ayuu naadiga Barcelona ka dhaliyey toddoba kulanuu la yeeshay, ama Madrid ha joogo ama PSG ha joogo. Si kastaba, congratulation naadiga guulaystay oo ah naadiga Catalonia, Barcelona. Lamine Yamal, ninkaayar lagama qarsan karo indhaha, yarkaa yari mucjisa weeyaan, cajiib weliba. Congratulation baan leeyahay taageerayaasha Barcelona, hambaliyo. Sidoo kale xisaab ahaan waxaad moodaa Barcelona inay ku guuleysanayso wareega soo socda hadday Espanyol ka badiso. Saasaabay ugu guuleysanaysaa markaa La Liga oo waa u dabaaldegaysaa markaa La Ligihii. Travis Scott, fanaankii caanka ahaa, ayaa isaguna ciyaarta daawanayay, kaasoo Barcelona lacag kaga cuntay markaa inay halkan ugu qoraan magaciisa oo magac ay ku ciyaarayeen maanta Travis Scott funaanadooda xagga hore kaga qornayd, halkaasoo markaa isagu yidhi lacagtan bixiye xalaal ayay idiin tahay, maadaama ninkaa Travis Scott uu guul soo doontay. Marar badan waa is yidhi Barcelona waa ka daba imanaysaa, oo Kylian Mbappe ayaa wadnaha u galo, ninkaasi hat-trick ayuu dhaliyey Kalaasikada, halkaasoo markaa uu kusoo biiray ciyaartoyda hat-tricka Kalaasikada dhaliyey, sidii kuwii hore Lionel Messi oo kale, ninkii la odhan jiray Michael Laudrup oo kale, sidoo kale Gary Lineker isaga laftiisu wuxuu abaan u malaynaya ciyaartoyda Kalaasikada hat-tricka dhaliyey, Karim Benzema. Raggaasuu kusoo biiray markaa ninka odayga ah ee Lewandowski. Kalaasika inaad hat-trick dhalisaa waa cajiib weeyaan. Si kastaba, naadiga Barcelona hambalyaan idiinsii qadimayaa horyaalka aad ku guulaysanaysaan. Dhanka kale, Liverpool ayaa iyadoo horyaalkiis kaga baashaalaysa kuna guulaysatay mar hore. Kooxda keliya ee champion shaqaysatay weeyaan iyadoo laba wareeg hadheen. Soo ma ogid horyaalka Ingiriisku sanadkan xagga hoosu naar naar ka yi? Waa kooxda keliya Liverpool ee Champion League shaqaysatay horyaalka dhan, waayo inta ka hooseysoo dhan mid kasta waa laga reebi karaa Champions Leaguea, oo halkaasoo markaa kooxaha badankoodu ay u baahan yihiin 70 dhibcood kooxdu inay soo gaadho si ay u damaanad qaadato ama ay si rasmiya ugu gudubto.
Dhanka Champions League-ga, waayo 69 ayaa macnihii Aston Villa laftigeedii ayaa iyaduna soo socota oo xaggii hoose joogta, halkaasoo markaa kooxaha intaa isku xigxiga ay kala leeyihiin. Liverpool marka laga yimaado, waa Arsenal oo 68 leh, waxa weeyaan Newcastle oo kaalinta saddexaad oo 66 leh, waa Man City oo 65 leh, Chelsea oo 63 leh oo iyadu chance-kaa dayacday, iyo Aston Villa oo 63 leh. Chelsea maanta laga adeegtay iyaga oo waxaa ka badiyey Newcastle ninkii lagu odhan jiray Jackson. Ma aaminsan tahay inta uu ka qayb qaatay goolal Chelsea oo saddex goola waxaa ka badan intuu qaatay markaa red card, oo afar red card buu marayaaba Jackson. Waa ciidan jabiye ninkaasi. Newcastle ayaa si fiican uga adeegatay, 2-0 kaga badisay. Gool aad u qurux badan oo isoo jiitay waxaa ka dhaliyay Sandro Tonali, dhiiglaha Talyaaniga ah. Goolkaas weeraryahanada ayaan dhalin karayn haddaad goolka u fiirsato, spaceko ku yaraa, goolwadiyo kusoo dhowaa, dabeetana dhulku ugu dhirbaaxaya, kubaddu kor bay u kacaysaa, way dhaafaysaa. Ciyaartooy dhexi inuu dhaliyo iska daa, kuwa weerarkaabuu ku adag yahay. Chelsea halkaasee markaa weli rajadii waa qabtaa, laakiin Aston Villa iyo Nottingham oo iyaduna chance-kii dayacday iyo waxba saa u eryanaya. Shan kooxood baa laakiin championka uga qaybgelaya kooxaha Ingiriiska. Xagga kalena waxay u badan tahay in lix kooxood uga qaybgelaya. Haa, lix kooxood baa uga qaybgelaya, waayo labada finalka isugu soo hadhay Europa Leaguena waa laba kaalmaha hoose ku jiro, waa Man United iyo Tottenham oo iyaga laftooda maanta min laba loo dhiibay. Ku darsa xisaabta, 16aad iyo 17aad bay kala fadhiyaan, way isku xigaan halkaana, wax walba waa wada qaybsanayaan. Man United bay sanadkii hore Chelsea noocaasa isku ahaayeen, balse Chelsea baa jacaylkii United kaga baxday oo sanadkan waxaa la jilaysaa Tottenham, halkaasoo markaa labadoodaasi ma kala hadhayaanba. Isku natiija lagaga badiyey, way isku xigaan jadwalka kala sarreynta markaa horyaalka. Xaggan kalena Europa League bay sayaan oo final wada taagan yihiin. Tottenham oo iyagu ku shidayeyba naadiga Arsenal mooy, Arsenal waxay ku samaysee board waxay soo qaateen ay leeyihiin "Gracias PSG", waad mahadsantay PSG, aad baad u mahadsantihin bay ku yidhaahdeen. "Merci" ayay weliba soo qoreen oo ah Faransiis ah, maadaamaad Arsenal ka soo reebteen Champions League-ga. Si kastaba Tottenham ha laga badiyo, laakiin waxa dhibaatada macnihii dhaawacbaa kaga maqnaa Maddison weyna ogeyn. Kulusevski baa isaga laftiisu dhaawac ku baxay, 10 cashaana ka hadhay markaa finalkii Europa League-ga. Halkaa waxaa laga yaabaa in markaa naadiga Man United faa'iide ka gaadhaan. Sidoo kale naadiga Bayer Leverkusen ayaa iyaguna sii sagootinaya Xabi Alonso oo weliba si wacan u sharfay, kuwaasoo yidhi "Thank you." Markaa Master Xabi Alonso, waad mahadsan tahay. Game-am naar naaraba inagu soo food leh. Mar kale waxaan idinku mahad celinayaa 100K inaad gaadhsiiseen. Sidoo kale road to 200K, wadadii 200,000 ayaynu bilaabaynaa. Subscribe, like and share, intaaba waa laydinka fadhiyaa. Dadaalkuna waa dhankayga, idinkuna waa dhiirigelinta.